Xayiraadda diyaaradaha iyo duulimaadyada Jubbaland waxaa ka mid ah, marka hore waa xadgudub aan dastuuri ahayn. Arrintaasi sharcigu ma ogola, kan dalka iyo kan caalamkuba ma ogola in muwaadin dalkiisii jooga lagu xanimo halkuu marayo iyo meeshuu degayo iyo suu wax u qabsanayo. Qodobka labaad waxa weye, arrintaasi waxay ku keentay ama ka yimi caafimaadka, adeega caafimaad, dadka xanuunsan, waayeelka, caruuraha, gabdhaha foolanaya, siday u taabatay oonu soo baarnay, cilmi baarinta kusoo sameynay oo soo hubinay. Qodobka saddexaad waxa waxbarashada. Ardaydii wax ka baranaysay Muqdisho iyo Nairobi iyo dalalka gudihiisa, xataa Uganda, waa ku xayirimay Kismaayo, ama kuwo iman lahaa Kismaayo fasax ku maqnaa oo soo geli waayey. Dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga saameyntai ku yeelatay iyadana waan haynaa, waxaa ka hadli doona saaxiibadeeda dambe. Tan kale oo ugu darina waa ciqaab wadareedka qofna aanu ka baxsan. Runtii xayiraadda diyaaradaha laga xayrnimay Jubbaland ma taaban dowladda. Madaxda Jubbaland iyo dowladda Jubbaland wax saameyna badan kuma laha, laakiin waxay saameyn ku leedahay shacabka. Marka dowladdu hadday wala jeeday inay ku ciqaabto ama ku siyaasadayso maamulka Jubbaland, waxaan qabaa inay khaldantay, tallaabo khaldanna qaaday. Aanay ahayn si kale in maamulka loola macaamili karo oo sharci uu jiro, nidaam loo maro, laakiin dadka shacabka ah in lagu ciqaabo maxaad doorasho u gasheen ama maxaad wax u doorateen, wax sharcigu ogol yahay ma aha. Intaas ka bacdi waxaa ku jirtaa fariin aan u dirayna caalamka oo qoraal ah ood haystaan mediaha hadda, iyo fariin aan u dirayna dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaa ka mid ah dowladda Jubbaland naftirkeeda arrintan xalay way u weyday inaanu muujinno. Marka annagu inaanu shacab haddaanu nahay ama bulshada rayidkaan nahay, inaanu xalka ku keenno laga bilaabo maanta iyo maalmaha soo socda inaanu banaanbax wadno, waddooyinkana xirno si nabad ah, kana cabanno arrintan nagu dhacday. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka dib ha u fiiriso shacabka in la wada ciqaabo dadkii ma wada ahaa. Dowladda Soomaali, dowladda Jubbaland ma fuulayso diyaaradda, ma raacayso, ma dhehayso waan ku danaysanaya. Meeshuu doono maraya madaxweynaha mari karaa, wasiirka meeshuu doono mari karaa, hadduu doono 10 qabaal intuu qaato waddada mari karaa. Waxa dhibaya isaga ma laha. Ilaa shacabka Soomaaliyeed ee deganaa Jubbaland waxay ku jiraan dhibaato aad iyo aad u daran. Dhaqaalihii baa laga curyaamiyey, caafimaadkii baa laga curyaamiyey, waxbarashadii baa laga curyaamiyey, deegaan ahaan baa loo baabi'inaya. Maciishada cirkay u kacday, wax kasta oo magaaladan ahayd buu maraya, cirkaasuu maraya. Waxa dhibaatadaas keensadana waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan mar koowaad iyo mar labaad leeyahay, barnaamijka dib ha u fiiriso. Cidda ay ciqaabaysa shacab waaye. Beesha caalamka waxaa xiran wasiirkii amniga, qodob dastuuri uu ku xiray, qodob sharci uu ku xiray ma hayno. Diyaarada baa la xiray, qodob uu ku xiraya ma hayno. Waxaan rabaa beesha caalamka iyo adduun weynaha inay barnaamijkan sida xaqa ah ee dowladnimada u dhexgalaan ee xalka keenaan, dowladda ay la hadlaan. Waxaa kaloo la hadlayaa Soomaali weyn, hadday tahay maamul goboleedyada hadda dhisan ee xorta ah ee shaqaynaya, shanta maamul goboleed ee annaga maahay, afarta kale. Waxaan la hadlayaa gobolka Banaadir oo hadda asagana shaqaynaya. Waxaan la hadlayaa jahliyada Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa Soomaalida malaha ay degan tahay wadamada Afrika ee dariska ee Soomaalida degan tahay inay barnaamijkan u istaagaan. Ninba maalin baa gobasha loo dhigay, mindida lagu qalaya. Maanta Jubbaland dib mindi lagu qalaya, in kale beri baa laidinku qalaya. Inaad ka dhiidhisaan oo ka istaagtaan oo ka mudaaharaadaan oo waddooyinka xirataan oo magaalooyinka aad degantihiin aad xirtaan bataata sida Jubbaland loo xiray aad xirataan, si xal loo gaaro. Soomaali isku dubalaan noqon. Dadka islaamka ah wuu isu heliya. Annaga dhammaan islaam bayna, kulligeen muslim bayna nahay. In la wada istaago oo Soomaali u istaagto difaaca. Madaxweynaha wuxuu yidhaahda waxaan u xiray Jubbaland, waxaan oga xiray amni daraa ka jirta. Maayo ma Shabaab baa diyaarada soo raacaya oo Xamar imaanaya? Ma imaanaya. Amni waxaa laga rabaa Hotel SWL iyo Hotel Siyaad oo madaxtooya ka soo horjeeda oo maalinba gaari qarax gelaya. Amniga halkaa madaxweynaha ha ka dhigo, iyo Maka Almukarama waddada ku taalo ha ka dhigo amni, waddooyinka Xamar soo galay amni ha ka dhigo. Kuwaasaa u baahan maanta ee maalinba qarax la gelinayo. Ilaa Jubbaland oo uma baahna amniga inuu saxo. Amnigeeda waxaa sixid u ah in bariiskooda iyo noloshooda iyo cisbitaalkooda loo soo daayo. Soomaaliya dhexdeeda amni ka dhig madaxweyne. Markaa kadib maamul goboleeda u soo gal. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, annaga amni baan haysanaa, dowlad baan haysanaa, waxaan haysanaa ciidamo nagu filan baan haysanaa, amnigeena rag u taagan habeenin baan haysanaa. Hadda intaa dhihi lahayd ciidan Xamar hala keeno, Jubbaland ciidan Xamar keena, amniga nala suga, inaad tiraa diyaarada amniga ka suga dhexdeeda oo diyaaradda dhexdeeda shabaag dhiganaya, waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda xitaa ayna caddaynin wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland In si xadgudub ah loogu qabsaday garoonka international Aadan Cadde International Airport, oo ilaa hadda sababta ku xiran aan garanayn, aan maaragtay jawaabna aan laga hayn dowladdii. Waxaa kaloo jiro mas-uuliyiin kale oo noocaas oo kale lagu qashqashaaday garoonka iyo dad shacab oo Jubbaland ka soo jeedo, sabab Jubbaland un lagu qabanahayo garoonkii oo lagu dhibaataynhayo. Waxaa socotaa maanta qofka diyaaradda ka soo dego, Kismaayo ka soo dego, in qabiilkiis la weydiinayo, uu garoonkaa gelaynin ilaa qabiilku yahay la ogaado. Runtii waxaasi soomaalinimo maaha, dowladnimona maaha. Waa waxaan ka soo tagnay, raadkii aan shala ka soo tagnay ee Soomaali ka soo gudubtay. Ma doonayno in dib loogu noqdo. Soomaali way kala adkaan weeday, qabiil ahaan way u kala adkaan weeday. Waxaa keliya Soomaali kala adkaysiin karaa dastuurka dalka u yaala ee lagu heshiiye sharciga ah. Kaa haddii laga leexdana waxay imaanaysaa in nin walba maaragtay haddee oo sidii laga soo tagay 91-kii dib loogu noqdo. Taasi waxaan isleeyahay haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed waan ka digaynaa in dowladda hadda jirto ay barnaamijkaasi waddada xunta ay ku soo leexatay ay ka noqotaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay mustaqbalkii dalka annaga waaye maanta iyo beriba. Dalkan nimanka waa iska tegayaan siyaasiyiinta maanta, laakiin annaga u baahan inaan waddada saxda eh maaragtay aan dadka u sheegno. Waxaan leeyahay kuwa gobollada joogo, kuwa gobolka Banaadir joogo, kuwa dibadda ku nool ee dhalinyarada Soomaaliyeedda, inaad ka dhiidhisaan barnaamijkan, ka hor imaataan. Waxaa wax baranayo maanta waxaa weeyaan la dhibaataynayo waa dhalinyaradii ardayda ahaa ee qayb ka ah ee maaragtay barnaamijka lagu dhibaataynayo. Waxaan iga codsanaynaa inaad maaragtay barnaamijkaas meeshaad joogtaan ooga jawaabtaan ood maaragtay banaanbax guud aad diyaarisaan, meel walbana laga iskala hadlo barnaamijkan dowladda ay wado. Waxaan rabnaa marka ujeeddada iyo wixii kolley mas-uuliyiin baa ka hadlay. Siyaasad hadday kaa gashana siyaasadaada inaad caddayso ujeeddada maaragtay hawshaa ka wado. Kan mas-uulka ee Jubbaland ka soo jeedo oo Jubbaland sababteeda misi 4.5 ahaan ku hela xilka ee maanta la rabay Jubbaland inuu wax ugu qabto, shalana lahaa musharax madaxweyneaan ahay ee Jubbaland madaxweyne aan ka rabaa lahaa, in maanta loo adeejisto isagii shaqadiisa ahayd inuu xanibo diyaaradihii waa nasiib darro inteeda leeg. War dalkana dalka waa maguuraan, dadkana waa lama huraan. Adigu mustaqbalkaaga iyo shacabka ma baaba'ayaan, way noolaanayaan, dalkana wuu joogi, laakiin siyaasadaadii halkaa inay gasho waa nasiib daro. Aad baana nooga xumahay. Waxaan leeyahay dalkan iyo dalkan waxaa weeyaan siduu Ilaahay ugu talagalay noqon waan. Soomaalina way aragtaa dhibaatada ay wado. 2020-ga intii la gaarinba waxaa weeyaan hal sana iyo bar baa u dhiman dowladda maaragtay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Halkaas sana iyo barka inaad dad sidaa idinku rabtaan aad ku macjuubtaan oo maaragtay xoog idinkoo doorasho u diyaar garoobayo wax suurtagelayna Soomaalina waxaas ma ogolo. Aad baad umahadsantihin. Wasalamu alaikum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda aad ka xiraysaan howlaha Jubbaland ma aha madaxweynaha iyo wasiirada. Waxaad ka xirteen caruurtii masaakiintahayd, qaxootigii soo noqdo, intaasoo malaayiin ah baa degan Jubbaland oo ay haysaa oo ay guryo u dhistay oo ay wax ka siisaa. Waxaasoo dhan waad ka leexateenoo weji kalaa samaysateen. Please and please, Jubbaland waa nabad. Waxaad ka reebtaan inaad cunaqabateen u adeegsataan bulshada rayidka ah gobollada dalka. Waxaa la yidhi ushii walaalkaa ku dhacday gurmadkeeda aday kuu taallaa. Gobollada dalka Muqdisho laga bilaabay intoo kale waxaan ka codsanayaa inay tan ay u taalla iyagana haddayna ka mudaharaadin, kana hadlin, kana maxay ahayd jawaabin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dowladdu waa dowladeenna. Jubbaland ha u fiiriso inay dad shacaba degan yihiin oo ay leeyihiin. Waa mahadsantihiin.
Markii aan fasaxii waalidkayga aan la qaatay inaa aan noqday aan rabay waa ii suurtageli weyse, waayo markaan Nairobi, Kismaayo markaan ka baxo, Nairobi trusa u aadaa. Haddana waxaa la keenay in Muqdisho liigu fatisho. Aniga marka la fatishaa Soomaali mihi miya? Marka hore maxaa ahe? Waxaa isweydiiy su-aasha sadaa lagu weydiinaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay cunaqabataanka Jubbaland aa saarteen ka qaada. Annaga madaxweynaheena Soomaaliya tahe, waa ku jecelnahe, markastana waan ku jeclaanaa. Maalinta lagu doortay ilaa hadda waan ku jecelnahay. Wallaahi anigaas ah ay arkaysid sawirkaaga markii waxyaalo lagu sheegayo Facebook waa ka danqada, waayo madaxweynaheygaa tahe, ninka aad doortaa tahe, adiina inaad saa ugu samayso waa laga fiican yahay. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed inaa naga qaada xayiraada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay diyaaradda madax maracde waxa raaca waa shacab. Qof dhibaateysan hadda sida Kismaayo camal qof jiranaa la qaadayaa, diyaaraddii u raacayaa, Muqdishaa ku leexise.
Waqtigaa ka dhaca waana dhintay isagoo yacni laga yaabo in markii la geeyo Nairobi, inkastoo saacadda ee ajal ee tahay oo saacadda waqtigeeda ay baxaysa, laakiin haddana xanuunka loo kala yacni caafimaad badan yahay marka caafimaad dhakhtar la joogto iyo marka kale. Waxaa ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga waa ku jecelnahay, maxaa nahay da'yartii kuusoo koraysaan nahay. Haddaa mar labaad inaan kusoo noqoto Soomaaliya aa rabtid, waana la jeclaan obol inaa kusoo noqotid oo maxay ahayd aa noo noqotid madaxweyne mar labaad oo lagu soo doorto, laakiin hadda ma aragna taas. Waxaa ku leenahay da'yar waaye waxa kula hadlaayo, waa inaana tixgelisaa. Sideedaba shacabka siyaasad ma galaan, siyaasadda iyo shacabka kala saar ee diyaaradaha waa inaa noo fasaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dega jirtay, hadda say usoo socota Xamar ayay ku deganaysaa, ka dambe Kismaayo ay imaanaysaa. Waxaan aad ugu xumahay in oo saas nagula sameeyo. Waxaan cabasho weyn ka qabnaa in oo nagala celiyo diyaaradayaasha. Waxaan codsan lahayn in noola soo fasaxo diyaaradaheena say marka hore Muqdisho uga soo duushay ee Kismaayo uga soo duuli jirtay, inay saas usoo duushaan rajeyneynaa. Dadka oo waxaas oo sameeyeen waxaan rajeyneynaa in ay dhahaan diyaaradaha sideeda hore aan fasaxeynaa, madaxdeena inay dhahaan ayaan rabnaa. Sida hore u socotay ayaan u socodsiineynaa. Marka hore Kismaayo amni marka hore aa ka jiray, laakiin hadda diyaaradii aa nagala joojiyey. Waxaan aad ugu xumnahay in diyaaradda nagala joojiyey ee sidaas lagu sameeyo. Waxaana rabnaa in diyaaradaheena noola soo fasaxo sida hore markay u imaan jireen ee hadda noogu imaadaan. Dadka oo madaxdan aan ka dhahno, dadka madaxdan inay noo soo faxaan diyaaradeena. Intaasaa kusoo gabagabeyn lahay warkeyga.
Sidii ay arrintaa u hor istaagi lahayd. Waxaa Jubbaland ku xayireen boqolaal arday ah oo waxbarasho dibadda u aadaysa, kuwa fasax ku yimid iyo kuwa kale u aada. Waxa ay awoodi kareenin in ay maanta qarashkan diyaaradaha ee safarka ahaa ee labalaamay inay iska bixiyaan. Waxaa intaa dheer in maanta Muqdisho ay noqotay mashkalad amni, cid kastoo ka timaada Muqdisho in halkaasito lagu baaranayo ee noloshiisana ay haris, cid kastoo ka timaada Kismaayo ee u socota waxbarasho ama caafimaad in garoonka Muqdisho oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay arrintaa dib aga noqoto ayna tixgeliso rabitaanka shacabka reer Jubbaland, daryeelka shacabka reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Jubbaland ee ku nool caalamka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolada dalka, in ay u muujiyaan in ay garab taagan yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka masaakiinta ee reer Jubbaland, iyaga oo aan ka codsanayn inay qabanqaabiyaan banaanbaxyo lagu taageerayo shacabka reer Jubbaland, lagagana soo horjeedo falkan aan sharciga ahayn ee faldambiyeedka ah ee lagu cunuqabateeyey shacabka masaakiinta ah ee reer Jubbaland. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, hadday noqon laha reer Jubbaland ama Soomaalinimo, in ay ku mudaaharaadaan safaaradaha Soomaalida ee ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan. Shacabka reer Jubbaland maanta ayay hiila idinkaga baahan yihiin. Waxaa loo soo dhigtay noloshooda, waxaa ilmahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, ganacsigooda. Jubbaland ma noqon karto garoon siyaasadeed oo lagula baratamo siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada imaan doonta 2020-ka. Sidaa daraaddeed caalamka, United Nationka, ururada xuquuqul insaanka, AU-da, Jaamacat Alcarab, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaaneeto si deg dega usoo farageliyaan Prime Minister Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Arrintan wax alla wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh iyo golaha wasiirada oo arrintaaneeto baasgareeyey. Marka waxaan leenahay dhib kasta oo soo gaara shacabka reer Jubbaland, kii caafimaad darro ugu dhinta isagoo kusii socda isbitaalkiisa, kii waxbarashadiisii oo luusgareeya, dadkii dhibaato ganacsi iyo sicir bararkii ku yimaaday, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Arrintan ma aha arrin la dhayalsan karo. Wixii laga bilaabana maanta waxaynu u howlgalaynaa in sidii looga qaadi lahaa shacabka reer Jubbaland cunuqabateyntaneeto oo sharci darrada ah oo la duldhigay iyadoo la fiirsanayo dan siyaasadeed. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa in shacabka reer Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan ee u muujiyaan taageero shacabka masaakiinta ah ee reer Jubbaland ee maanta wax kasta intii laga soo tegey noloshii yareed ay ku dhaqdhaqaaqayeen, amnigii yaraa ay haysteen, in loo yimaado oo arrintaasito lis hortaago, in la carqaladeeyo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.